Magacaan u bixinaya waxay tahay Soomaali ganacsato dunida la ganacsata ayaan ku tilmaami karaa.
Waxaa bilaabanaya market competition, tartan ayaa bilaabanayo, waxaana ka faa'iidaysan doona shacabka badan.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay waxa uu ruqsad siiyey bangiyada Masar iyo Bangiga Siraad oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo weliba Turkiga, waana bangiyadii ugu horeeyey ee heer caalami ah oo la siiyey ruqsad ay ugu howlgeli karaan dalka Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaan weydiinay wax siday u arkaan in bangiyadan ay ka howlgalaan dalka Soomaaliya, horumarada dhaqaale ay soo kordhin karaan, heerka shaqo la'aanta waddanka ka jira waxa ay ka bedeli karaan iyo su'aalo kale. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya.
Bismillahi rahmaan raxiim. Awal magacayga waa Maxamed Cabdi Daahir, ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan arrintaas si fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay waa dhaqaalihii oo kobcayo, waxaa laga helayaa maalgelin fara badan. Yacni dowladda tallaabadaas waxaan u arkaa tallaabo aad u wanaagsan inay tahay, maxaa yeelay ganacsigii macnaha hadduu mar isdhex galo, waxaa waye faa'iida badnaanayso. Dad baa ka qaadanaya lacag, dad baa yani lacag yani maalgelin loo samaynaya. Marka waxaan isleeyahay tallaabadaas waa tallaabo hore loo qaado, waan isleeyahay aniga si ahaanteyda. Waxaan isleeyahay niyahow saameyn saas u badan ku yeelan maayaan, maxaa yeelay awal bay shaqaysanayeen, bangiyo badanna way macnaha magaalada Muqdisho ku yaaleen iyo guud ahaan Soomaaliya. Saas darteedna bangi yacni kale wixiisa qaata ma jiro. Kuwan kalena waxaan isleeyahay dhinacooda inba ka gelayaan, shaqadana way soconaysa. Saasaan isleeyahay aniga ra'yi ahaanteyda, yacni wax dhibaato yacni ma soo kordhinayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad horumar dhaqaale la qaado waaye. Maasha Allah, aadaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aadaan u hambalyaynaya.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Marka aad iyo aad arrinkan waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay in maaragtay ganacsigii caalamka iyo Soomaaliya inuu isku furmo oo bangiyo international ah oo maaragtay ii sheeg shahaadooyin la siiyo ee waddanka soo galaan ee ka shaqaystaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Arrinkan oo kaleeto magac haddaan u bixiyo aniga aan u fikero, magacaan u bixinayo waxay tahay Soomaali ganacsato dunida la ganacsata ayaan ku tilmaami karaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horumarka ganacsi ee isla markaa iyadoo cusub ee noo horseeday. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allah taangiisaa leena. Wallaahi waaba rabnaaba bangiyadii oo gudaha in lala tartamo oo tartan yimaado meesha oo maaragtay ii sheeg la isdhex galo oo bangigii caalamka iyo bangigii Soomaaliya isku xirmaan. Muhiimadda gaareeba noo leedahaba in moogtahay ii sheeg bangiyadu ay bataan oo weliba bangiyo international ay bataan. Waa soo dhaweynaynaa, waana wax wanaagsan. Waaba albaabkii ugu horreeyo la furaba haddii bangi caalami oo international oo waddamo kaleeta lagala leeyahay haddii uu yimaado waddanka, waxaa imaanaya bangi kaleeto oo caalami oo adduunka meel walba sii imaanayo. Iridii ugu horreysoo la furo waaye, horumar weyn waa, waana soo dhaweynaynaa, kal iyo laabaa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal. Ugu horeyn waa magacayga Maxamed Cabdullaahi Xasan. Ani ahaantay shakhsi ahaanteeda iska faahfaahiyo, waxaan kusoo takhasusay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan kusoo bartay jaamacadda Hormuud, facultygeeda Economic Management Science. Su-aashaada haddaa u guda galo, waxaan isdhihi karaa labada bangi oo shatiga ee madaxweynaha uu siiyey, dhaqaale ahaan haddaan u fiiriyo, madaxweynaha ra'yi ahaanteyda haddaan fiiriyo, wuu ku saxsanaay, maxaa yeelay waxaa bilaabanayo market competition, tartan ayaa bilaabanayo, waxaana ka faa'iidaysan doona shacabka badan. Labada bangi haddaan u fiiriyo, midka Turkiga iyo midka Masar, waa bangiyo international ah. Dhinacaas haddaan u fiiriyo, dhinaca kalena waxaa la heli doonaa dadka dhalinyarada oo jaamacadaha soo dhameeyey, waxaa la heli doonaa shaqooyin fara badan. Meesha waxaa opportunity badana ka abuurmayo si fiican, maxaa yeelay bangiyadan internationalka ah kow waxaa laga faa'iidayaa inay international ay yihiin, mid caalami ah. Tan kalena dhalinyaradii Soomaaliyeed ah waxaa uu helay shaqooyin fara badan. Dhalinyarada soo baratay kuliyadda dhaqaalaha, kuwa bangi and financega ee soo bartay, kuwa managerka ee soo barteen ayaa waxaa uu helaya fursooyin badan. Marka ani dhinaca ahaanteeda, dhinaca economic haddaa u fiiriyo, waa arrin fiican, waa isleeyahay sax. Dabcan saas waan dhihi karnaa, maadaama bangiyadan Soomaaliya ay kusoo dhiiradeen inay kusoo dhiiradaan inay Soomaaliya ay imaadaan ee shatiya aqoonsi ay dalbadaan. Waxaan is dhihi karaa kambaniyo waaweyn ama bangiyo kasii caalamisan inay imaadaan waddankan, saasay dhalinyaradii badanaa ee fursado badan ee saas uga helaan. Kobaca dhaqaalaha, dhanka kobaca dhaqaalahan haddaa loo fiiriyo, way u roon tahay, maadaama miisaaniyaddii iyo wixii oo kobcii dhaqaalaha ee kor u kacayo. Wallaahi haddii dhinaca loo fiiriyo, wax walba waxay leeyihiin saameyn positive iyo negative ay leeyihiin.
Dhinaca wanaagsan hadda aan ka fiiriyo, waxaa waddanka imaanayo waa bangiyo caalami ah noo imaanayo, dhallinyaradii aa shaqo ka helayso. Xataa waxaa u yar qofka waardiyaha ah siyaasadda dee dowladda ay ku soo darto inay magaciisa shuruudaha ay ka dhigaan inay dadka Soomaaliya muwaadinka in shaqo la siiyo, faa'iido badan ay u tahay. Dhinaca negative-kana haddaan ka fiiriyo, dhinacii maaliyadda, hadday siyaasad kale la imaadaan oo siyaasadihii kale ay naqadaan, dhibaatay ku tahay dalka Soomaaliya. Dhinaca sida inflation waxyaabihii sababa iyo kuwaas inay keenaan dhibaatay ku tahay.
Wallaahi arrin aad loogu farxo waaye, sababtoo ah waxay caddaynaya in dalku horumar ballaaran kusii tallaabsanayo. Waxaa meesha ka cad in dalku yahay dal amni ah haddii ay noqotay in bangi laga leeyahay Masar iyo mid laga leeyahay Turkiga ay shati shalay waddanka laga siiyey. Marka arrin aad loogu farxo waaye, marka waana soo dhaweyneynaa. Teeda kale waxay soo kordhinaya loolan xagga bangiyada ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ama ay tahaybo inay sare u qaaddo wax soo saarka dalka dhanka maalgelinta. Marka waxyaabo badan aan ka rajeynayna inay soo kordhiyaan hadduu Ilaahay idmo. Marka wax culeys oo ma arko in bangigaas oo dalka labadaas bangi in dalka imaadaan oo ay ka shaqo galaan. Marka arrin aad loogu farxo, waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka. Waa sax, shaqo la'aanta waa caddahay. Bangi haddii waddan walba bangi laga leeyahay hadduu dalka imaado, way caddahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbarata ay ka shaqeynayaan. Marka taas wax shakaa kuma jiro in shaqo abuur xitaa ay soo kordhinayaan, oo maxaa yeelay dadka loo shaqeynayo waa Soomaali, bangiga halkuu ku shaqeynayo waa Soomaali. Marka waxaa qasaba in bangiga ay ka shaqeeyaan dad muwaadiniin Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan aa qasab ah. Marka dhan walbo ma arko meel hadda oo khasaaro ama ay ka imaan karto oo bangiyadaas ah. Marka haddii ay dhacdo, haddii ay jiraan xataa bangiyada hadda dalka ka shaqeeya iyo bangiyadaas, wax hadda shacabka ay u kala duwanaan karaan ma lahan. Marka waa aada u soo dhaweyneynaa, marka wax lagu farxan waaye. Marka waxaa is leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa aad ay ugu heli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waa sax, waxay waddo u tahay in waxyaabo badan, shirkado badan oo xataa bangi aan ahayn inay dalka kusoo dhiiradaan oo ay imaadaan, sababtoo ah waa bangi, waa lacag. Adduunka wax ugu weyn la raadiyo waa lacag. Marka bangi lacageed haddii dalka uu imaaday, marka shirkado kale oo ganacsi waxyaabo kale ka shaqeeya waa sax, way imaan karaan, wayna kusoo dhiiran karaan. Marka faa'iidooyinka laga dhexli doona ka mid tahay in bangiyadan shatiga ay qaataan ay Soomaaliya ka howlgalaan.